Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegeystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa codka Soomaalida Finland, SSM Verkosto, oo aad kala socotaan internetka, islamarkaana aanu Isniinta, Arbacada iyo Jimcaha idinka soo gudbino wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Iyadoo maalmahan tirada dadka laga helayo viruska corona ee dalkan Finland ee hoos usoo dhacayso, ayaa haddana caalamka waxaa haatan ka bilowday walwal kale oo ku saabsan nooc cusub oo viruska corona ah oo laga helay dalkaasi Hindiya. Hase yeeshee, haddaanu ku horeyno dalkan Finland, maanta oo Isniin ah, bisha Abrilna ay tahay 26, ayaa hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga THL waxa ay shaaca ka qaaday in viruska laga helay 133 qof. Maalintii shalay ahayd oo Axadda, tiradii la helay ayaa ahayd 197. Sabtidii lasoo dhaafana 263 ayay ahayd, taasoo 3 maalmood marka laisku daro tirada laga helay viruska corona ay gaarayso 593 qof. Tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee dalkan Finland tan iyo intii cudurka safmarka uu ka bilowday ayaa ah 85,937 qof. Isku darka guud, ilaa iyo 33 magaalo oo ka mid ah magaalooyinka dalkan Finland ayaa viruska laga helay, waxaana ugu badan meelaha laga helay gobolka Helsinki iyo Uusimaa oo 81 qof ah marka laysku daro tiradooda guud, gobolka Pirkanmaa oo laga helay 15 qof iyo gobolka Päijät-Häme oo laga helay 12 qof. Magaalooyinka tirada ugu badan ee laga helay viruska ayaa kala ah sida tan: Helsinki 34, Espoo 16, Vantaa 13, Tampere 12, Lahti 9, Turku 7, Porvoo 4, Mäntsälä, Tuusula iyo Tornio iyo sidoo kale Kouvola min saddex qof ayaa laga helay. Waxaa min laba qof laga helay magaalooyinka Riihimäki, Oulu, Hyvinkää iyo Orimattila. Inta kale ee soo hartay magaalooyinkana waxaa laga helay min hal qof. Xanuunka viruska corona awgiis waxaa isbitaalka ugu jira 136 qof. Qaybta gargaarka degdega ah waxaa ku jirta 33 qof, iyadoo tiradii shalay ay laba qof kusoo korortay. Sida ay sheegtay hay-adda caafimaadkii nolol wanaagga, tirada dhimashada ayaa haatan maraysa 906 qof, waxaana ugu dambeeyey maanta oo ay hay-addu shaaca ka qaaday in saddex qof oo hor leh ay u dhinteen viruska corona. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay tirada dhimashada marka la isku darana waxa ay gaaraysaa 32 qof. Dhinaca nooca cusub ee viruska corona ee baaritaankiisu weli uu socdo ayaa waxaa laga helay dalkan haatan tirada guud 4716 qof, kuwaasoo 4022 ka mida uu yahay nooca Ingiriiska, halka 693na uu yahay nooca Koonfur Afrika iyo nooca Brazil oo ah hal keliya. Dhinaca tallaalka ayaa isaguna weli socda, waxaana hay-addu ay haatan shaaca ka qaaday in tirada guud ee la tallaalay ay marayso 1,529,600 oo qof. Dhinaca kalena, waxaa haatan soo baxay walwal hor leh oo ku saabsan viruska corona, kaasi oo ka imanaya dhanka dalka Hindiya, kadib markii ay soo shaacbaxeen wararka tilmaamaya in uu jiro nooc cusub oo viruska corona ah oo dalkaasi Hindiya ka dilaacay, kaasi oo faafistiisu ay aada u khatar tahay. Waxaa dalkaasi Hindiya laga helaa maalin kasta tiro kor u dhaafaysa 300,000, iyadoo 24kii saac ee lasoo dhaafay tirada laga helay keliya viruska corona ay gaarayaan 354,531, tallaabadaasi oo keentay walwal badan oo caalamku arrinkaasi uu ka qabo. Waxaana la tilmaamayaa in durbaba wadamada qaarkood lagu arkay noocaasi cusub ee viruska corona. Qaaradan Yurub, dalka Switzerland iyo dalka Belgium ayaa iyagu waxa ay sheegeen in noocaasi cusub ee viruska la arkay. Arrinkaas ayaa waxa uu keenay in dalalka qaarkood ay go-aan ka qaataan islamarkaana ay xadeeyaan safarka lagu aadayo iyo kan lagaga imanayo dalkaasi Hindiya. Jarmalka, Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa tallaabadaasi qaaday qaaradan Yurub, iyadoo Faransiiskuna ay sheegeen in ay kusoo rogi doonaan oo keliya karantiil dadka ka yimaada Hindiya. Wadamada kale ee caalamka ee Canada, New Zealand, Shiinaha, Hong Kong, Singapore, Thailand, Indonesia, Bangladesh, Sacuudiga, Imaaraadka, Iiraan, Kuwait iyo Cumaan ayaa iyaguna tallaabo midaa lamida qaaday oo sheegay in aanay ogolaan doonin in dadka halkaa ka yimaada wadamadooda ay soo galaan. Dowladda Maraykanka ayaa iyaduna dadka u dhashay wadankeeda uga digtay in ay u safraan dalkaasi Hindiya xataa haddii ay tallaalka qaateen.
Arrinkan ayaa walwal cusub bilaabay, waxaana dowladda Finland iyadoo ay sheegtay in haatan ay diraaseynayso qadiyadda ku saabsan nooca viruskaasi iyo waxa uu yahay, kadibna ay war ka soo saari doonto. Waa mawjadii kale oo mar labaad caalamka ka bilaabatay, islamarkaana aan nooc cusub oo uu fayrusku u xoogsiibtay, taasi oo markaasi haatan cabsi weyn dhalinaysa, iyadoo caalamka oo dhan ay dhowrayaan bal xaaladdu sida ay ku dambayso iyo qaabka loola tacaalo. Waxaa jira wadamo badan oo dhowra oo Ingiriisku ugu horeeyo oo sheegay in ay caawimaad u dirayaan dalkaasi Hindiya oo haatan fayrusku uu faraba-an ku hayo. Dhimashada ayaa Hindiya sidoo kale dhowr kun maalinkii maraysa, iyadoo la sheegay dadku inay isbitaalada hortooda naftu uga baxayso inta aanay gaarin amaba aanay helin gargaarka degdega ah. Wadamada kale ee caalamka ee sida aadka ah uu xanuunku ugu faafayo waxaa iyagana ka mid ah Brazil, 32,000 tiro kor u dhaafaysa ee 24-kii saac lasoo dhaafa laga helay. Faransiiska isaguna 25,000 tiro ku dhow ayaa laga helay. Dalka Turkiga ayaa 38,553 qof laga helay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaa kaloo iyadana wadamada aadka u badan ka mid ah Colombia oo 17,190 laga helay, Jarmalka oo laga helay 12,014, Argentiin oo laga helay 15,012 qof, Talyaaniga 13,154 ayay iyaguna marayaan. Iiraan ayaa iyaduna sidoo kale haatan tiro 20,000 ku dhow laga helay. Waxaa kaloo iyagana jira dalal kusoo biiray halka milyan dadka laga helay oo Ciraaq ay ka mid tahay, waxaana Ciraaq haatan ay gaartay 1,031,322 qof. Marka aynu eegno dalalka aan dariska nahay haatan ee Finland ku hareereysan, Sweden, inkastoo aanay maalin walba soo gudbin tirada dadka laga helay, waxaa haatan Sweden ay marayaan 938,343, iyadoo halkii milyan aan wax sidaa usii badan uusan uga dhimanayn. Tirada guud ee dhimashada ayaa Sweden waxa ay maraysaa 13,923, waana wadanka ugu daran faafista wadamada Scandinavianka ama waqooyiga Yurub laysku yidhaahdo. Dalka Denmark haddii aanu eegno, 24-kii saac ee lasoo dhaafay 612 ayaa la diiwaan geliyey. Tirada guudna waxay maraysaa 247,622. Dhimashada Denmark hal qof ayaa la diiwaan geliyey, waxaana tirada guud ee dhimashadu ay maraysaa 2,475. Norway 222 qof ayaa la diiwaan geliyey tirada laga helay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, waxaana tirada guud ay maraysaa 110,612. Dhimashada waxba lama diiwaangelin. Tirada guud ee dhimashada Norwayna waxa ay haatan maraysaa 736 qof. Dalka Iceland 21 qof ayaa la diiwaan geliyay 24-kii saac lasoo dhaafay, taasoo tirada guud ka dhigaysa 6,350. Dhimashadana waa 29. Dalka Sacuudiga 953 qof ayaa laga helay 24-kii saaci lasoo dhaafay, taasoo tirada guud ka dhigaysa 412,216. Dhimashada 13 ayaa la diiwaan geliyey, 6,900 ayay tirada guud ka dhigaysa. Ugu dambeyntiina dalka Soomaaliya waxaa 48-dii saacee lasoo dhaafay la diiwaan geliyey 211 qof, iyadoo tirada guud ka dhigtay 13,670. Dhimashada ayaa la diiwaan geliyay sagaal qof, taasoo tirada guud ka dhigaysa 698. Dhegeystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegeysanayo, wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale, qodobadii ugu waaweynaa maanta intaa ayay ku egyihiin. Inta aanan ka bixin barnaamijka, waa dardaarankeennii ahaa qof walba inuu ku dadaalo sidii uu ugu hoggaansami lahaa arrimaha looga hortegayo faafista viruska corona. Sidaas ayaan uga hortegi karnaa, insha Allah waa laga bixi doonaa dhibkan. In yar baa hartay. Qofku waxaa habboon in intaas la adkaysto, islamarkaana howlahana laga rabo la fuliyo, si dhaqso ah xadiimahan loogu qaado, xanuunkuna uu insha Allah u tago. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.